Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kastoo aad caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka SDN. Haadaan oo kale ayaa toddobaad walba mar aad ka daawataan telefishinka SDN. Toddobaadkan haddii eebweyne uu qadarana, barnaamijka waxaa marti ugu ah oo in badan oo idinkeeda ka mid ah aan filayaa in ay wada garanayaan, waa Abwaan Xayir Cali Rooble. Waa fanaan heesa, sidoo kalena waa jilaa oo aan toddobaadkan barnaamijkan kaga mahad celinayno waqtiguuna siiyo oo marti inoogu ah barnaamijka haddii eebweyne uu qadaro. Dhinaca kaamirooyinka waxaa ka hagi doona Cabdiqani Axmed Abtidoon iyo sidoo kale Maxamed Aadan Xasan. Dhinaca farsamadana waa Abtidoon. Waa mar kale barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka SDN. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, sida hordhaca barnaamijka aad ku daawateen, toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah oo aan soo dhaweynayaa Abwaan Xayir Cali Rooble. Sidoo kale waa jilaa, waa heesaa. Kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka SDN.
Telefishinka SDN horta waa ku dhawaay barnaamijka fankii suugaanta. Waktiga iyo juhdiga badan oo aad u haysaan bulshada, oo aad fanka kaga hadlaysaan, oo aad bulshada u sheegaysaan had iyo goor horumarka fanka iyo waxyaabaha kusoo kordhay iyo waxyaabaha ka qaldan iyo hadba meelaha aad tataabataan, runtii aad baan uga helay oo fanka ah. Waan ku dhawaay, waa mahadsan tahay.
Abwaane, waxay noo tahay sharaf iyo qiimo gaar ah. Waxaan wax badan sixi doonaa qaladaad dhinaca fanka ka jira, maadaama aad tahay abwaan, sidoo kalena heesa aad tahay, fankana wax badan aad kala socoto. Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaynu ku daafurano oo anigaa si gaara usoo xushay heesta wadaniga Haddii Aanan Dhulkayga, oo aan kaa codsan lahayn barnaamijka aad ku daafur nooga dhigtid.
Waa tahay, haddii aad codsatay heeskii Haddii Aanan Dhulkaygo inaan barnaamijka ku daafuro oo aan marka hore horta boorka ugu jafo wadaniyadda, waxay tahay bulshadana ay xasuustaan, dhalintana aan ku dhiirigeliyo, ciidankana ay u noqoto moraal ay u tahay. Waxaan ooda ka qaadan doonaa heeskii Haddii Aanan Dhulkaygo.
Abwaan, heesta intaanan aadin, waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto ereyada, laxanka iyo muusikada.
Horta heeska ereyadiisa waxaa iska lahaa Abaan Axmed Saleema Bide ayaa iska lahaa, laxamkeeda Jim Xuseen Muumin baa lahaa. Heeskaa waxaa qaaday, Allah naxariistay, Muuse Ismaaciil Qaliil ayaa qaaday, 1977-dii ayaa la qaaday. Maasha Allah, anigana hadda ayaan dib usoo qaaday. Muuse Ismaaciil Qaliil wuxuu kamid ahaa hormuudka fanaaniinta kooxda Onkod ee ciidanka asluubta kamid ahaa. Maantana aniga waxaan kamid ahay fanaaniinta kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka waan xushay inaan heeskaasi dib usoo qaado, xasuusiyana bulshada, Allah u naxariistee Muuse Ismaaciil Qalile weli macnaha inuusan dhimanin oo fankiisa iyo sugaantiisa ay nooshahay, in inaan bulshadeenu ku wacyigeliyo ayaan dib usoo xushay heeskii. Marka maasha Allah, sida aan dareemayay heeskana wuu ahaa oo maanta wuxuu marayaa biliiniisuu marayaa. Inta qofood ay daawatay Soomaalidana waa la ogaaday heesaha jacaylka iyo heesaha wadaniga waxay jecel yihiin, heesaha wadaniga ayay aada u jecel yihiin. Marka waan raadin doonaa kuwa kuwaas lamida oo mar walba macnaha dareenkooda soo dhufta haddii Ilaahay idmo.
Dad badan baa isdhahayay abwaanka heestaa leh, laakiin waxaa dib u xusuusinaysaa in fanaan hore uu qaaday.
Qaaday, Allah u naxariistaa Muuse
Ereyada maxaa noo xusuusin kartaa iyadoo bilaa muusig la'aan?
Maclaha kamse ereyada?
Ereyada maclaha.
Bilaa muusigan kuu qaadaa.
Bilaa muusig iyadoo ereyada iyo laxankii wadataa.
Waata, okay. Haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhig kugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabomaali.
Aad iyo aad, yaa salaam, codka halaasiga. Marka iyadoo muusig lahaan aadayna.
Insha Allah. Hay.
Salaam ya salaam. Afkaaga haddee caano macaan oo weliba qabo lagu qabayaan dhigayaa. Marka heesta suugaanta oo weliba.
Horta hal mid haddii kuu sheego, hal mid markii kuu sheego,
Haye.
Soomaalida afkaaga caana lagu qabay dhahdaa. Horta ammaanay u dhahdaa marmar, marmarna habaaraas naqaa, moogtahay, laakiin ammaan waaye, marmarna habaaraas naqaa.
Haye. Haye. Laakiin amaan waay midaan. Haa. Haye.
Afkaaga caana lagu qabay, caanihii doona waaye, ha lagugu shubo waaye.
Ya salaam. Abwaani, waan kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga ajiibtay in hees wadani aad barnaamijkan nooga daafurto ama daafur aan kaga dhigano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Heestan haddii aanan dhulkayga oo weliba dad badan baraha bulshada ay ku arkeen.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Abwaankan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Onkod, weliba door muhiim ah ku leh wacyigelinta bulshada.
Onkod. Bulshada, si fiican.
Abwaan Xayir Cali Roble, waxaad nooga faalootaa in yar oo ka mid ah taariikhdaada.
Maasha Allah. Taariikhdayda faneed haddii aan kaa kulmo, yani taariikhdayda horta aniga waxaan ku dhashay sanadkii 1969-kii bishii Oktoobar. Waxaan ku dhashay degmada Waaberi, xaafadda Hanti Wadaag ayaan ku dhashay. Halkaas ayaa waxaan ka bilaabay dugsigayga qur-aanka iyo dugsigayga dhexe. Waxaan ka mid noqday ubaxii degmada Waaberi ayaan ka mid noqday 1973-dii. Halkaas ayaan fankayga kaasii amba qaaday. Waxaan ka baxay dugsigii sare 1989-kii ayaan ka baxay, 88-kii, 89-kii ayaan ka baxay dugsi sare Maxamuud Axmed Cali. Halkaas ayaan fankayga kasii amba qaaday. Waxaan ahay ardaydii tartanfaneedyadii dugsiyada kaalmaha hore ka galay. Waxa waaye dalkan waxyaabo badan ayaa fankiisa lagu soo bandhigay, hirgelinta heesaha la geli jiray ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Xataa madaxweynuhu dalka wuxuu u qaban jiray tartan faneed ay kusoo bixi jireen, dad badan kusoo bixi jireen.
Aad iyo aad.
Marka 1980 90-kii dalka markuu dagaal ka dhacay, waxaa la aasaasay koox la yidhaha Banaadir Star oo 1992-dii ilaa 99-kii dalka riwaayadaha ka dhigi jirtay. Waxaa kamid noqday kooxda Banaadir Star oo magaalada Muqdisho riwaayadaha inta badan ka dhigi jiray. Riwaayadaha wax ka dhigay waxaa kamid ah riwaayadda la dhihi jiray Masirtooy Maxaa Kaa Dhigay, Meherkii Dhicisoobay, riwaayadda la yidhaahdo Shixshibdhahana I Sheegin, Dooqa Maxaa Loo Diidayaa, riwaayada badan oo masraxa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay, Hooy Ma Leedahay Naag Habawday ay kamid tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Marka taariikhdayda fan waa halkaas ilaa tunaaw hadda sidii aan u joogo maanta waa kaa.
Intaas waa intaas ahaa. Xusuustaadan dib u celinaya marka la eego.
Gadaal dib u celinaysaa.
Haa, waxaad ila wadaagtaa intaadan fanka soo galin, yay ahayd fanaanka oo sida gaarka aad u dhegeysan jirtay waa islahayd allele fanaanka noocaas ah hadmaad adigu sidaad oo kale noqon doontaa?
Okay, dhegeysiga maahane. Horta aniga fanka markaan jiray 10 sano, markaan jiray 69-kan dhashay, 71-dii 10 jir ah, 70-kii waxa waaye sanaan ka dhigan 71-dii.
Aad iyo aad.
Aniga guriga aan deganahay waxaa guriga ku dhegan oo derbiga kaabadka nagu hayo waxaa deganaa Xasan Aadan ayaa deganaa.
Xasan Samatar.
Aniguna waxaan noqday macnaha horta dugsi diidaan noqday.
Aad iyo aad.
Macnaha dugsigaan usoo gooyaa, gurigaanaan soo galaa. Waxa waaye 24 hours fanaanin baa imaanay, wax un baa la tumayaa, meeshaasaan ku jiraa, ma fahmaysaa?
Wixii aad la falgashay.
Horta wixii aan la falgalay, Xasan waa dambe macnaha wuxuu ogaaday inaan fani ahay, sababtoo xilli walba macalinkii dugsiga markii laiga soo waayo ilmuhu iisoo diraya. Ilmaha markuu iisoo diray waxaa leeyahay habartii guriga markuu hore ma imaan miya Xayirka dugsiga ma joog maya sugay leedaan aqaanay, xaafadaanay soo gelaysaa, waa iisoo raadinay.
Maya. Sax.
Marka sidii iga soo wadwadi jirtay, maalinkii dambe Xasan go-aan uu qaatay oo macnaha inuu diiday macnaha inuu hooyo ay wado, oo wuxuu dareemay faniska igu jira iyo isfahmada iyo heesaha sidaan ula heesaa iyo waxyaabaha uu dareemay. Marka Xasanaa ubaxa degmada igu darayo, isaga i kaxeeyo igey, Allah u naxariistay Qarboosh, macalinkii ubaxa degmada Waaberi Saciid Xasan Saciid Toobna waa jooga hadda, waa noolyahay, maasha Allah, caafimaadaan ku ogaa, waa macalimiintii ubaxa degmada Waaberi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Xaawo Xasan iyo Sayidi Cali Winkey iyo Xaawaluule iyo Saare Goox iyo qoomkaas ayaan isku lood ahayn. Marka halkaasaan fan ka soo galay, macnaha Xasanaa macalinkeyga, Xasanaa macalinkeygiya ahaa, maasha Allah,
Fanaaniin badanaad marka haa ka nasiib badan tahay marka haa Xasan Samatar marba haddii uu gacan kusoo siiyey.
macalinkeyga.
Marka waxaan jeclaan lahaa heesaha kulley fanaaniin dhowr baa jirto Soomaalida oo la xusuusan yahay, fanaaniin dhowr aa jirto wacyi kastay iyagu ka heeseen, haddii jacaylka ay ahaan lahayd, haddii waxbarashadu ahaan lahayd, haddii wadanigu ahaan lahaa, dhinac walba waa laga wada heesay. Marka adigu heesahaaga halkay u badan yihiin?
Wallaahi horta wax walba waan ka heesay, waxbarashada waa ka heesaa, maxaa la yidhahdaa, jacaylka waan ka hadlaa, gocashada waan ka hadlaa, naf dareen qabta iyada waa lagu waramaa. Had walba suugaanta waxay ku xiran tahay marka ay dhanka ay kaasoo maqan ay kaasoo gasho ayuu qulubta kasoo go'aa.
Dhinaca walba. Dhinaca jacaylkaan isdul taagaynaa markaan.
Dhinaca jacaylka isku istaageen oo dul istaageen, jacaylkaan dul istaageen.
Haye, jacaylkaan dul istaagaynaa. Maxaad ka aaminsan tahay ka abwaan ahaan jacaylka?
Horta aniga waxaan ka aaminsanahay abwaan ahaan, horta sidiisa waxaa la yidhi Allaha casiiska ee cirka tiir la'aan dhisay oo caalamka sameeyo, ciidda naga dul beero, cara naga abuura, caashiqeena dunida cidi diidi mayso. Jacaylkuna carruur iyo cunug maaha korayo, waa ciroolo weyn oo ciribtiisu weyn tahay.
Aad iyo aad.
Markuu dul cuslaaday caashiq uu ku daalana dar kale cusbinayo calankiisa saartaa. Dee caashiqu wadaad iyo ciroolaha ma daayo, ma ciseeye shaybo, cuuryaan ma dhaafo, cayrka ma xishoodo, caatada ma daayo, cayl gooni ma rabo.
Aad iyo aad.
Caashiqu hantiilaha gaar uma casunto, caada qaata maaha. Calmashada horeysana cood ma dhaafsanaya haddii calafku saacido. Caawino ma waayo, canaan iyo dagaal iyo cadaadis laguma reebo sida cudurka faafa.
Aad iyo aad.
Candhuufkaa ma raaco, cidna laguma ridi karo, isha caalamkiisa dooquna cuskanaya.
Aad iyo aad.
Ma caajisa kalgacaylo, cabsi maba yaqaana caashiqu sal adagaa layidhi. Cishadan isbaraniyo caawa oo dhasheeni noo wada cayaarayaan, caashiqaagu isku caynad weeye, cindigaa geliyo adiguna caashiqaa bay leeyihiin. Bulshada horta jacaylka iyo caashiqa iyo kalgacaylka intaba waa iskaga ka darsanya sidiisaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad markaad weydiiso oo qof uu jacaylkaaga waramo, waxaa laga yaabaa inuu jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo caashiqii macnaha iskugu darsan yahay uusan kala garan.
Iyo caashiqi isku darsan yahay.
Abwaaniintuna way kala saareenoo Hadraawa yiri keligeed wax jecelay kas daranay naftayda kol haddaa cid ku ogeyn kaafkii kala dheeri soo maaha.
Aad iyo aad.
Wuxuu caddeeyey jacaylku inuu keliya waa dareen qof ku kooban jacayl, ama labkaa wax jecel ama dhadigaa wax jecel, laba qofood isma jeclaato. Jacayl waa keli, waa dareen qof ku kooban.
Aad iyo aad.
Caashiqu waa jacaylkii oo helay wuxuu jeclaa, lamaano noqdo caashiq isku bedelay, wuxuu noqonayaa caashiqu geliya badda, caashiqu geliya.
Haa. Jacayl iyo caashiq waan garanay, kalgacayl.
Jacaylku waa keli, caashiquna waa lamaane. Kalgacaylkana labada lamaane ee caashiqu ka dhexeeyo oo ummadda isku xamxamanto, xumxumta iyo xamxamta habeenka ay ka gudbaanay, waxay galaan hoygii kalgacaylka ay galaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi kalgacaylku waa qaniyo caashiqa ka qaran weyn, hoygii kalgacaylkay galaan. Marka jacayl waa keli, caashiqna waa lamaane, saldhiguna waa kalgacayl.
Aad iyo aad.
Marka jacaylka anigu waxaan ka aaminsanahay nolol waa jacayl. Nololaan jacayl lahayn macnaha noo wax iftiina ma laha.
Allacana maxay barana maxay noqonaysaa?
Alla cana maxay baray, ayadaaba yaab leh. Heestaas horta waxaan kuu sheegayaa, heestaas horta ninaan saaxiibo nahay ayaa sheekadiisa bilow ilaa dhammaadkeeda ogaa.
Haye.
Marka anigoo la socda bilowga meeshay ku dhammaatay, meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaaday salkii ugu dambeeyey, macnaha anigoo la socda ayaan habeen waxaan ka helay cabasho ah, macnaha ereyga ah alcana maxay baray, macnaha inuu cana maxaa i baray, ha mucashaan ka dareemay inuu gocanayo cana maxay baray.
Gocashana way keentay.
Markaasaa waxaan ku yiri soo bilaabo, waxaan yidhi cishadan kulanaad cishqi igu abuurtood calooliyo u gelisay, caynka aad u socotiyo luquntaa cabaadyaha iyo cajabid tallaabada, caajisaan baxaynay cilada dad inuu yahay waxa ii caddayn kara cilmi hadalladiisii ana caawa sheegay iyo calafba maahay alcana maxay baray maan, alcana maxay baray maan.
Allacani maxay barana haa.
Heeskaas sidaasuu ku yimid.
Heesta waana qiso dhab ah, adaana iskale ereyada.
Waa dhab ah, ereyada laxankaana iska leh, muusigana waxaa iska leh nin la yidhaha Cumar Muuye Allah Alcaadi, maasha Allah.
Muusigada. Waan kasii daynaynaa marka heestan qisada dhabta ah.
Oo kaba tahay alcana maxay baray.
Ishaadaynu kulanaa cishqi igu abuurto caloolyow igelisee. Caynka aad u socotiyo luquntaa cabaadyaha icajabi tallaabada. Cishadaynu kulanaa cishqi igu abuurto caloolyow igelisee. Caynka aad u socotiyo luquntaa cabaadyaha icajabi tallaabada.
Baxayniyo cilad adag inuu yahay waxaa ii caddayn karaa cilmi hadalladiisii. Caajisaan baxayniyo cilad adag inuu yahay waxaa ii caddayn karaa cilmi hadalladiisii. Anna caawa sheegay ii calaba maahe, alla cana maxay baray, alla allah, alla cana maxay baray. Anna caawa sheegay ii calaba maahe, alla cana maxay baray, alla allah, alla cana maxay baray.
Codka baxsan ee dhigiina soo gaaray waa fanaankii weynaa Xayir Cali Roble oo ku sugan magaala madaxda Muqdisho iyo muusigii Cumar Munya Abuukar. Waa hambalyadii walaalaha kooxda Star Music ee Soomaaliya.
Ceeb maaha caashaqu, cilmi weeye xoog badan, taagtiisu culus tahay. Dhaqaatiirta caalamkiyo culimmadu la yaabto cuuriyaanshay aadmiga. Ceeb maaha caashaqu, cilmi weeye xoog badan, taagtiisu culus tahay. Dhaqaatiirta caalamkiyo culimmadu la yaabto cuuriyaanshay aadmiga. Anigaan iscelino cagtaydaan ku doontee, naftu ceersi moodee, cidna eersan maa. Anigaan iscelino cagtaydaan ku doontee, naftu ceersi moodee, cidna eersan maa. Anna caawa sheegay ii calaba maahe, alla cana maxay baray, alla allah, alla cana maxay baray. Anna caawa sheegay ii calaba maahe, alla cana maxay baray, alla allah, alla cana maxay baray.
Heestan markii aad samaysay, qofkii ay la xiriirtay qisadan oo aad ii sheegtay in qof saxaaba aad aheedeen ahayd, marka halkee bay ku dambeysay qisadan?
Qisadan waxay ku dambeysay hotelkeedii ku dambeysay oo Canab waa la guursaday, nin kalea guursaday, waa xiran tahay, way xiran tahay.
Sidii haa.
Laakiin waxyaabihii saaxiibkii ka burqanayay iyo halkii uu rabay iyo macnaha wuxuu ku daawoobay heeskan wuxuu u noqday macnaha qanajibin, novelgin ayuu u noqday, qanajibin macnaha ku iloow wixii dhacay, cadaan cadkaaga ahayn cuni maysid, waxaan Rabbi kuu qadarin ma waa tariiq waaye.
Dawey u noqotay. Wax walbana waa
Ilaahay intaasuu ugu talagalay, waqtigooda intaasuu ahaa. Cabashadiina macnaha waxa waaye waxaan kaga daaweeyey alcana maxay baray novelgin kanini, waa ka daaweeyey.
Canab fariintan inay gaarteen kale
Waa gaartay, maasha Allah, saayiday u gaartay, way gaartay.
falcelin noocee marka ka soo saartay?
Waxba lagama bedeli karo. Macnaha waxa waaye cadkoodii intuu ku ekaa, waxa waaye dadku Ilaahay aadanaha wuu isku beegaa, waqti ayuuna leeyihiin, qof walba waqti uu leeyahay, waqtigiisana wax looguma daro, waxna lagama dhimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadkaasi time ay lahayn waqti, laakiin qof waliba wuu ogyahay qofka kale juhdigii waqtigu u maray, waa isku ogyihiin dadkuna. Waxa waaye qof walba garaad iyo caqli baa Ilaahay siiyey.
Markaa kasoo gudubno inaad qof qiso ay ku dhacdo aad hees ka sameyso, ma jirtaa adi qiso inay kugu dhacdo aad hees ka sameyso?
Aniga haa, aniga waa ka sameeyey, way dhacdaa noloshana. Waxa waaye waa labo, Noloshuna qof kastoo bini aadan wax waa ku yimaadaan. Jacaylka adiga markii uu dhankaaga ka yimaado ama aad wax jeclaato adiga, runtii qof nugul baa tahay.
Aad iyo aad.
Sideedaba qof kasta ee adduunka ugu ad adag waxyaabaha keliya oo jalciyan keliya waa jacaylka ka adkaan kara.
Jacayl leh ka adag.
Laakiin gocashadii waqtigaas xilligaas aan maray iyo dareenkayga waxyaabaha uu tusay iyo ammaantii qofkaas aan ammaanay iyo sidaan u muujiyey, waxyaabahaas oo dhan way ka soo muuqatay oo macnaha garabkaygay soo istaagto. Jacaylkaas wuxuu noqday midaan ku guuleysto.
Jacayl guuleystoo noqday.
Jacayl guuleysto noqday. Macnaha jacaylka markii lagaa garab siiyo wuu guuleysanayaa. Dee jacaylka waan ka tallaabo xilligaas, dee caashiqaan galay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, gardaadisaan helay, waxaa ila gardaadiyey jacaylka.
Gardaadiisaa heshay, waa lagu gardaadiyey marka.
Ha,
Abwaane, weli barnaamijka aad daawanaysaan waa Fanka iyo Suugaanta, telefishinka SDN ayuuna si toosa idinkaga imaanayaa. Abwaan Xayir Cali Rooble ayaana barnaamijkan marti inoogu ah oo aan toddobaadkan heesihiisa ayaynu ku gorfeyneynaa. Dhinaca suugaanta intaanan aadin, waxaa ka mid ah heesahaaga Guddi Jacayl.
Guddiyada jacaylka.
Guddiyada jacayl marka la eego, jacaylka horta guddiyo jacayl miyuu leeyahay?
Ha, wax kasta oo garka gar kula noqda guddi baad u samaynaysaa, hadduu salayn xataa u samaynaysaa. Caashiqu ogeysiis ma leeyahay baa la yidhi, soo ma?
Aha, mana laha.
Caashiqu wadaad ma leeyahay baa la yidhi, iyo culamo qur-aan saarta ma leeyahay baa la yidhi.
Haya.
Waa lasoo maray. Anigu waxaan weydiiyey inuu jacaylku guddiye leeyahay, guddi leeyahay, si aan u ogaado.
Si aad u dacwood.
Waan dacwooday. Guddida jacaylkiiyo indheergararka dunida, gartan labama qaybsatee, bal gorfeeya talada noo kala garqaado, go-aan noogu yeera, midkay guusha raacdo gaarsiiya kii kale aan ku iri. Guddiyada jacaylkaan u dhigay.
Heestan qisaday xambaarsan tahay.
Heeska waa laba qofood qof u dhexeeya isku haysto. Macnaha waxaa la yidhi
Waa garnaqsi.
riwaayad waxaa jirtay macnaha la yidhaahdo Ka Joog Adiga Maahe. Macnaha afar qofood oo qofob qof jeceshahay waay. Macnaha waa isku wareeg waaye. Waa wiilkan, waa adigoo gabar ku jecel, gabadhii aniga ay jeceshahay, adiga gabar baa ku jecel, adigana gabar baad jeceshahay, gabadhii aniga ay jeceshahay, waa isku wareeg waay.
Waxay la mid tahay heestii.
Ka joog adiga maahe waaye, ka joog kanu yeeraye lalala kalayaylahaa, ka joog adiga mid kastoo yimaado cali, ka joog adiga maahe, kaan rabe adiga maahe, ka joog.
Heestii.
Marka heestaani waa macnaha waxaa waye saddex geesood waay. Waa laba qofood qof dhexda kaga jira oo dhanna dhan u janjeera, ma fahmaysaa? Aye, anuu jooga gurigii gacalo hooyaday, caashiqii i gaaray baa gumaarkii isugu yaal, gilgishoo habeenkii hurdagama ma siiyo, sida aar la ganay baan hadba goga shariimaa.
Waa
Ee guddiyada jacaylka iyo indheergararka dunida, gartan labama qaybsantee, bal gorfeeya talada noo kala gar qaado, go-aan noogu yeera, midkay guusha raacdo gaarsiiya kii kale. U sheega waay.
Aad iyo aad. Ereyada iskale?
Ereyada laxankana iskale.
Muusikada?
Muusigana waa Cumar Mooye.
Hay, kasii daa.
Anoo jooga gurigii gacala hooyadaydii, caashaqii gaaray baa gumaarkiisigu yaal. Gilgishoo habeenkii hurdagamaamasiiyo, sida aad la ganay baan hadba gogosha reema. Anoo jooga gurigii gacala hooyadaydii, caashaqii gaaray baa gumaarkiisigu yaal. Gilgishoo habeenkii hurdagamaamasiiyo, sida aad la ganay baan hadba gogosha reema. Guddiyada jacaylkiyo indheer garadka dunida, garta laba ma qaybsantee, bal gorfeeya talada noo kala garqaada oo go'aan noogu yeera, midkay guusha raacdana gaadhsiiya kii kale. Guddiyada jacaylkiyo indheer garadka dunida, Garta laba ma qaybsantee bal gorfeeya talada, noo kala garqaada oo go'aan ooga yeela, hashi guusha raacdana gaarsiiya kii kale. Taan gurbaankiyo garaacay boongaha, markii aan kulanay baan u gudbiyey go'aanada. Jacaylimaba soo galo maba gaarin igu tiri, gabay iiga saarto iimay garaabini. Inantaan gurbaankiyo u garaacay boongaha, markii aan kulanay baan u gudbiyey go'aanada. Jacaylimaba soo galo maba gaarin igu tiri, gabay iiga sarto iimay garaabini. Guddiyada jacaylkiyo indheer garadka dunida, ka tallaba ma qaybsantee bal gorfeeya talada, noo kala garqaada oo go'aan ooga yeera, midkay guusha raacdana gaarsiiya kii kale. Guddiyada jacaylkiyo indheer garadka dunida, karta laba ma qaybsantee bal gorfeeya talada, noo kala garqaada oo go'aan ooga yeera, hashay guusha raacdana gaarsiiya kii kale. Guddiyadii aan diray garta aanu dhiibta, soo go'aamin weyse sidee baan wax yeelaa? Mid gadoomay keligey waxaan gocaanayaaye, waran iyo gantalba laygu soo gamaaya. Guddiyadii aan diraye garta aanu dhiibta, soo go'aamin weyse sidee baan wax yeelaa? Gadgadoomay keligey waxaan gocaanayaaye, waran iyo gantalba laygu soo gamaaya. Guddiyada jacaylkiyo indheer garadka dunida, karta laba ma qaybsantee bal gorfeeya talada, noo kala garqaada oo go'aan ooga yeera, intay guusha raacdana gaarsiiya kii kale. Guddiyada jacaylkiyo indheer garadka dunida, karta laba ma qaybsantee bal gorfeeya talada, noo kala garqaada oo go'aan ooga yeera, hashay guusha raacdana gaarsiiya kii kale.
Waa hagaag.
Hagaag.
Guddiyada jacaylaa la haystaan.
Guddida jacaylkaa la yidhaha
Sidaasaaba gartii lagu qaaday.
waa la qaaday. Ha inantaan gurbaankii u garaacay boongaha, markii aan kulannay baan u gudbiyey go'aanada.
Marka
Jacayl imaba soo galo maba gaarin igu tiri, gabay iga saarto iimay garaabine. Guddiyada jacaylkiiyo indheergararka dunida, gartan laba ma qaybsatay bal gorfeeya talada, noo kala garqaado go'aan noogu yeera, midkay guusha raacda gaarsiiya kii kale.
Warkaaba intaas ku dhan marka.
Warkaba inta halka ku ekaada.
Abwaane, waxaad jeclaan lahaa inaad in yar isbarbardhig aad ku sameyso fankii hore iyo fanka maanta.
Ma la dhigi karo waxa la isku ag keeno.
Mhm.
Ayaa jira, wax la isku soo dhaweyn karo ayaa jira, wax la isku tilmaami karo ayaa jira, qof qof lagu shabihi karaa jira. Ma la is agdhigi karo, wax isu dhow maaha. Ma fahmaysaa? Fankii hore wuxuu lahaa fan dariiq iyo situation iyo waddo loo maro leh ayuu ahaa. Fanka maantana waa falaash iyo wiil food fiiqan. Ma fahmaysaa? Falaash iyo wiil foodda u fiiqan tahay ha waaye iyo gabar madaxeeda fiday. Macnaha waxaa waaye fiyuuska lagu kala kacsadaaba horta madaxa jirkaaba lagu kala kiciyaaba. Lambar kow, dhibaatada ugu weyn oo jirtana aniga waxaa waaye dadka fanaaniinta ee sida foosha xun isu galay, ee fankii macnaha xun ka dhigay, ee fankii qaab dara ka dhigay, oo fankii dadka nacsiiyey, oo ma fahmaysaa, oo jirkoodii banaynaya oo madaxoodii banaynaya oo siday doonaan fanka ka dhigay. Maba eedayo, waxaan eedayaa kuwa daawanaya, kuwa daawada ama qiimeeya ama fanka lacag ku siiya ama aroosyada inta uga yeerta, xafladaha u yeerta, wiil falaash wata, ayagoo u jeeda indhahooda shanta yihiin inuusan wax musician la socon, laptop soo qaata meeshaas yaallo, ayagoo u jeeda lacagtii ay YouTube-ka ku galeen oo qarashka kaga baxay oo heesi ay kusoo degsadeen, heeskii mobilkeeda ku jiray.
Oo waqtiga gelinaya.
Waxaa laga yaabaa kuwa waxaan arkay hadda ka hor fanaanahoo meel laga casuumay oo la yidhi heese noo qaad, ee markuu meesha yimid mobilkiisa ka dameeyey, ee gabadhii barnaamijka wadatay lacagta siinaysa mobilkeeda inta ka qaadatay mobilkeeda heesaha uga shiday. Ma iska shidato walaalow, maxay lacagta ku bixinaysaa? Fan ma jire, waa ujeedaaye, maxay lacagta ku dhiibtay? May iska bixiso, iska daarato, labada sameecadood soo ijaarto kaliya, iska daarato, iska heesaysto, iska dhedheesho. Marka fanka dhibaatada ku timid horta shacabkaa iska leh, dadweynaha iska leh, bulshada iska leh. Ma fahmaysaa? Fanka hore iyo fanka maantana wax la isbarbar dhigi kara maaha. Inaan isku soo hadal qaadno ayaa horta qalad nagu ahaan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Waxaan is leenahay toosinay u baahan tahay arrintan. Sidee baad is leedahay arrinta, maadaama fanka oo Soomaaliya qiimo weyn uu leeyahay, marxalado kala duwan uu soo maray, dhowaanna tiyaatarkii qaranka oo xaruntii madadaalada qaranka oo dib loo furay oo u baahan tahay fanaaniin hibo leh in halkaas ay kusoo bandhigaan suugaanta?
Tiyaatarka qaranka, tiyaatarka qaranka asaga laftigiisaaba playback laga heesay, asagii laftigiisaa falaash la geeyey, asagii laftigiisii oo lalahay macnaha ma tiyaatarka haddii la furaa la kala baxaayo, tiyaatarka haddii la furaa saan la yeelayo, tiyaatarka haddii la furaa fanki saan noqonayo, isagii laftigiisaa falaashka la geeyey.
Haa, marka
Ma fahmaysaa? Laftigiisii aa la geeyey, qadaraa geeyey, qadarkaiyo geeyey, dayaxa ka heesay, fanaaniinta waa beryaa falaash ku haysta, kulligooda ku heesa. Tiyaatarka laftigiisaa la geeyey, falaashkaa la geeyey walaalow.
Maxay ahayd marka tiyaatarka in loo
No, maba ahaynba tiyaatarku. Tiyaatarka qof aan heesaynin ama aan muusigiista qalab u tumaynin ama aan muusig loo tumaynin tiyaatarka in la geeyey maba ahaynba bataatanba, sideeda ma ahayn. Dadku waxay aaminsanaayeen tiyaatarka markii la furo in la kala bixi doono. Dee tiyaatarkee baa lagu tuurtay falaashi walaalow. Kowda luuliya ahayd soo ma? Falaasha lagu wada ritay, waa lagu tuurtay walaalow gacali. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay baa u maqan mooyaane, fankaani waxa waaye waa dhintay, waa la duugay, si fiican ha loo aaso. Wuxuu maraa rajistiin baa lagu soo heesayaa keligiis. Gabdho Soomaaliyeed waxaa arkaysaa mar dhow ya ayagoo wax dhar wada soo heesay. Waxa waaye shalay tintaa la gaduudinaya, la banaynayey, naaskaa dhinac dhinac laga faydayey. Ma fahmaysaa? Dabagaab baa lagu soo heesayey, waa lasii duugayaa, meesha ugu dambeysa uu marayaa kowdha. Dee waxa waaye ummadda Soomaaliyeedna dee ayaguna ha iska daawadaan. Dadku waxaad aaminsantahay, waxaa aaminsanaya inay xumaantaba jecel yihiin. Ma fahmaysaa?
Laakiin qaybtii wacyigelinta meesha ka baxayso ma ileen fanka wacyigelin waa iyo madadaalo, in wax lasuu sheego iyo in dadku lagu wacyigeliyo ahaa soo ma?
Fiiri, waxaa la yidhi fanku horta waa dhowr nooc. Waxaa la yidhi hadda ka hora waxaa la weydiiyey niyow gabadha la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka ma fanaanad baa laygu yidhi. Markaasaan ku yidhi maya, waa koomikiista, waa jilaa, waa qayb fanka kamid a, waa kuwa dadka ka qosolsiiya. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaa jiro fanaaniinta waxay leeyihiin heesaa, jilaa, muusikiiste, abwaan, kan alaabta qaadqaado alifig la yidhahdo waa fan. Wuxuu yaqaanaa sharciga iyo dastuurka uu fanka leeyahay. Marka waxaa jira dad oo hibad u leh inay dadka ka qosolsiiyaan, qaab walba kaga qosolsiiyaan. Marka Fartuun Balbalaarka iyo ninka la yidhahdo Faladegan iyo waa qayb fanka kamid a. Waxa waaye waa dadka ka qosolsiiya waaye, waa commissioner la yidhaha, waa jilaa waaye, qaybta commissionkay ku jiraan. Ma fahmaysaa? Dadna waa heesaanoo waa fanaaniin waaye, macnaha waa fan banaanka yaalla waaye. Waxa waaye codkoodii iyo muusigoodii iyo waxoodii waa isku dheelitiran.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Marka inta xunna dadaa jecel, Maanta Soomaaliya 100% faniska wanaagsan, sugaanta wanaagsan iyo sugaanta xun waxaa la daawadaa, wax xun waa la daawadaa, ma fahmaysaa? Bulshada waa la hor keenaa qofka, isagaa markaas wuxuu uu hayo hiba ah u sii daaya dadka. Hadday wax xun yihiin wuxuu helayaa billions, hadday wax fiican iyo wax isku jaan go-an yihiin waxaa laga yaabaa inuu 200,000, 100,000 inuu helo. Marka dadkiiba waxay fahmeen wax xun inay tahay in wax banaanka lagu yimaado. Markaasa waxaa la soo tuurayaa soo qalalabsan aa la soo gamaya.
Mustaqbalka marka fanka muxuu ku dambeyn karaa sila haddii sidan ay ku sii socoto?
Ya fanka horta dadka unbaa isbedelaya, kuwa waa dhammaanayaan, kuwa macnaha waxaa imaanaya macnaha dariiqa toosan oo fanka lahaa, ibada lahaa mare, jiilba jiil waaye, ma fahmaysaa? Waddanka macnaha hadda jiil baa haysta, jiilkaas wuxuu rabo ayaana macnaha soconaya, waktigooda waa dhammaanaya. Marka time
Dhinacii isbarbardhigga ee fanka halkaasaan kaga soo gudbaynaa. Abwaan Xayir Cali Rooble, haddii aan ku dhaho waad ii casuuman tahay, cuntada noocee aad jeclaa lahayd inaan kuu diyaariyo?
Aniga horta markii hore waxaan necbaan jiray ayaa jiray oo xaasaskayga xataa aan idhaahdo markaa inacdaan ha i wareerinoo barbaleem iyo buuq iyo isturbay waxba ha ii keenine, macnaha digir ii kari unbaa dhihi jiray, waa ku waabi jiray. Dee waa digirtaa ii kariso, waxaan dareemayaa inaad waxba ii hayne, waa wax cade, macnaha digirtaa necbaa jiray. Haddana inta raashin la cunay idaan ku jeclaa, haddaad imartaqaadaysa digirta ii samee.
Digiraan kuu sameynaya.
Weli cadays iyo bigayska ayadoo macnaha weli waxaan jeclahay oo bigaysa inaa ii samaysid. Digirta bigayska ma taqaanaa?
May.
Digirta waa laba nooc, midna waa cadays, midna waa bigays. Digirta qobkeeda wadata waa bigays, waa gaduudo. Digirta la waxeeyo filfilirka la yidhaahna waa bigays waay, waa cadays waay. Marka
Shaaha marka mise qaxwada?
digir hadday timaado shaaha imaanaya, qaxwo.
Shaaha imaanayso.
Qaxwada waa subaxi. Marka haddaad digir aragto shaaha ku xiga.
Cabitaanka, cabitaan ayaan kuu sameynaya haddii aan ku dhaho dooqaaga.
Ya. Dooqayga liin dhanaan.
Liin dhanaan.
Ha, liin dhanaanta imarisaa idaan ka helaa.
Mida qobkeeda lagu shiidayo mise mida caadi?
Maca qobkeeda waxbaa ka taganba, maxaa wax uga tegaysaa?
Mida qobkeeda lagu shiidayo.
Ha, waxeedana isku shiidaysay aniga haddaan sportiga khatar.
Ciyaaraha sideed isku tihiin dhinaca sports?
Ha, Spain aan taageera, Real Madrid.
Real Madrid.
Ha.
Haye, Ingiriiska?
Ya.
Ingiriiska Chelsea aad taageertaa.
Chelsea. Ha. Talyaanigana AC Milan aan taageeraa.
Waqtigaaga marka waqtigaad fursadda haysato oo ciyaaraha aad daawanayso, tusaale ahaan Chelsea iyo Real haddii ay isla soo galaan, tee dooran?
Chelsea waa iska baxay abu.
Haye, Real aad taageertaa.
Real meesha hadday timaado waa iska baxay, waa garguuraya maxasan. Ha.
Rajada marka sanadkan horyaalka?
Horyaalkana iska leh, cidi maku haysato taasi ya. Ha.
Championka?
Champions League war mar kasta Real Madrid waddanka iska leh.
Real Madrid.
Ha.
Mar walba dhinaca sports.
Cayaar Real dhinac kasta Real waay, dalaasti waay, dalna Brazil waay.
Dalna Brazil waa.
Qaran markii la aado, ha, qaran markii la aado Brazil waay.
Ciyaaraha dalka miyaad daawataa, gudaha dalka horyaalkeena?
Horyaalka dalka may ma daawan, Allaha ka Allah shuqulku ma lihi, laakiin kuwa goboladan daawanayay, maamul goboleedyada ayaan si aad u daawanayay, waan ku xirnaa, aadaan ugu xirnaa.
Ha. Haye, yaa saa gaar u saaxiibaysa waa beri.
Yaa kale xagganka intee kale aadi karaa dee? Waa Xamaraan jooga, Xamaraan ku dhashay, laakiin degmadu waa beri.
Gaar ahaan degmadii waa beri oo aad ii sheegtay.
Ha.
Degmooyin markaad tagto waa beri, gobollada haddaad tagtana waa Banaadir.
Degmada markaa tago Banaadir.
Sidaasay ku kala sooceen marka.
Waa saas waa. Ha.
Halkeed jeclaan lahayd inaad dalxiis mar un aad u tagto?
Ya.
Dalxiis halkeed jeclaan lahayd inaad mar un u tagto?
Oo hadda aan aado oo soo dalxiiso
Gudaha dalka ama dibadda?
Maya wallahi gudaha dalka, dalkaygaan aadi lahaa, degmadeyda Hilwaan rabaa inaan soo dalxiiso, soo daawado wax racada iyo dhulkii Gubadle iyo dhulkaas jeclahay inaan aado.
Oo dalxiis ah meesha rajeynaysaa.
Dalxiis aan aado. Ha, goofafkii maxoog aan ka soo guri jiray inaan aado.
Meeshaasaa rajeynaysaa inaad mar un aad tagto.
Inaan insha Allah mar un aan tago insha Allah.
Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Maxaad kula talinaysaa jiilka yar ee soo koraya ee jecel fanka inay horumar ka gaaraan, qaladaad badan qaarkood aad sheegtay inay qabaan si loo toosiyo oo fariinta aad u dirayso?
Horta aniga jiilka fanka jecel ee hadda jecel waxaan kula talin lahaa inay wax ka bedelaan fanka, inay wax ka bedelaan, soo daawadaan fanaaniintoodii hore sida ay u heesi jireen ee dariiqii iyo waddadii la mari jiray ayaan horta marka ugu horeysa kaga tegayaa. Waxaan jeclahay aniga adduunka waxaan ugu jeclahay fanaanka si kalsooni ah inta masrax u yimaada, isagoo musishinada ay joogaan, si kalsooni ah ku heesa, codkiisa ku heesa ee si leef bulshada ugu heesa ayaan aniga aada u jeclahay. Mar walbana waxaan ku guubaabinayaa inuu fankooda noqdo fan life u heesa. Haddaad barato mar cajalad in lagaa duubo, wallahi inaad heeskaaga shan laba qalcadood ka mid inaad qaadi karin qaad haddii lagu yidhaahdo, Ii qaad maanta heeskaaga haddii lagu yidhaah, inaad qaadi karin mar haddaad duubo barato, sababtoo waxaa isku hadlayso, sababtoo memorygan macnaha wixii la gelsho ayuu qabtaa oo duubaa, laakiin waxaa loo dirin ma qabanayo.
Mhm. Aad iyo
Marka waxaa duubatay waaba duubatay, uma aada dirin memorygaaga inuu qabto, macnaha memory kalaa gashatay oo original copy ayaad gashatay.
aad iyo
Marka memorygaaga wuu faaruqayaa. Heesaha iyo suugaanta ereyada abwaanada ay samaynayaan, idii samaynayaan, ereyada ha layska baaro, ha layska fiiriyo. Laxamka adigoo adoon ku dhaadhicin, laxamku kaa dhaadhicin hees lama duubo.
aad iyo
Laxamka markuu adiga ku galo oo adiga kaa dhaadhaco oo adiga aad ku raaxaysanayso ayaa dad deeqsiin kartaa.
aad iyo
Marka aad aragtay heesa qaarkood markaad daarto, waxa waaye dhegtaada markuu ku dhaco dhegtaan ogolaaneyn, laakiin dadka aan fanka aqoonin waa iska daawadaan, wax fiican bay u yihiin.
aad iyo aad
Laakiin dadka fanka ah ama heelka fanka u ah dhegtiisaa diideysa, waxay ereyada qaar iyo ereyada qaar kusoo dhacaysa dhegtiisaa diideysa.
aad iyo
Marka fankaagu ha noqdo life. Waxaan ku guubaabinayaa fankaagu ha noqdo life. Qofka fan jecelow, fankuna wuxuu u baahan yahay karti iyo kalsooni. Haddaadan kalsooni isku qabina fan maayo. Waa kaa.
aad iyo aad. Waa hagaag. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aad ka daawaneyseen telefishinka SDN oo toddobaadkan marti noogu ahaa Abwaan Xayir Cali Rooble, oo aan kaga mahadcelinayno fursadan uu ina siiyey, islamarkaana inoogu ogolaaday in waqtigiisa uu inoo soo qoro si uu inagula wadaago arrimaha fanka Soomaaliya iyo guud ahaan fankiisa oo si guud aynu uga wareysanaynay. Abwaane, waxaan jeclaan lahaa inaad noogu soo gabagabayso barnaamijka heestii Ismahaan.
Waa tahay. Horta heesta Ismahaan waxaa iskale nin la yidhaahdo Abwaan Halaqay, saaxiibkay oo dalka Maraykanka jooga ayaa ereydeeda iskale, laxamkana anigaa iskale. Heeskan wuxuu u samaysnaa qaab gabay ahaan ayuu u samaysnaa marka uu macnaha ii soo tiriyey abwaanku. Dadkuna waxay aaminsan yihiin inaan heesaha gabayada inaan la laxamayn karin oo laxan la samayn karin. Heeskan gabay waay, ereyadeeda markaa fiirso waa gabay, anna waa laxmeeyey. Xalay baan islaamka hurdaa oon usoo kacay, jacayl baa irdaha xiro oofta ii degay baa la yidhaha heeskan. Marka aan wada daawano insha Allah. Waa mahadsantahay.
Xalayban islaamku hurda oon la soo kacay, jacayl baa irdaha ii xiro oofta ii degay. Xalayban islaamku hurdan oon la soo kacay, jacayl baa irdaha ii xiro oofta iga degay. Ismahaan aragsan ayaantaan arkaan olole lahaa, aroosaan lahaa, nolol arwaaxdan lahaa. Ismahaan aragsan ayaantaan arkaan olole lahaa, aroosaan lahaa, nolol arwaaxdan lahaa. Hadday cishqi igu abuurto ismahaan igu ilowdan, ama kaagay awgeed aan fariiray, ama kaagay awgeed. Hadday cishqi igu abuurto ismahaan igu ilowdan, ama Kaagay awgeed aan fariiray, ama kaagay awgeed. Istaariix adduunkan lahaa ubax abeertaanu inantay ishaaradu heshaan doonay araggeedii. Istaariix adduunkan lahaa ubax adbeertaanu inantay ishaaradu heshaan doonay araggeedii. Aynantan aynigeed dumar uga haraan ololee lahaa aroosaan lahaa nolol arwaaxdan lahaay. Aynantan aynigeed dumar uga haraan ololee lahaa aroosaan lahaa nolol arwaaxdan lahaay. Hadday cishqi igu abuurto ismahaan igu ilowdan ama kaagay awgeed aan fariiray, ama kaagay awgeed. Hadday cishqi igu abuurto ismahaan igu ilowdan ama kaagay awgeed aan fariiray, ashqaraaray awgeed aan fariiray, ashqaraaray awgeed ama kaagay aan fariiray